Ninkaan in mise dagaalu soo galay, ma dhinta, ma dhiman, waa kana, waa noolyahay. Dowladda Xasan Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirna ninkaan. Waa garad soo ma qofka wadkiisa u dhimanaya. Maanta qaar badan oo ka mid ah ciidamada qalabka sida waxay ku howlan yihiin arrimo aan fiicnayn. Meeshii la raba inay Shabaab ka caabiyaan oo sharaf ay iska caabiyaan oo dalka ka xoreeyaan, wax kale ku howlan yihiin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ka leex dadka hortiisa. Banaanbaxaan banaanbax nabadeed waaye, sida loo sheegay. Waxaa loogu gargaarayaa oo lagu garab istaagayaa dadkii la dulmay oo guryahooda laga barakiciyay. Ujeeddo kaloo laga leeyahay ma jirto. Soo xaq nooguma laha dadku inaan garab istaagno? Soo xaq nooguma laha inaan u jawaabno dadkii yidhi war noo soo baxa? Jawaabtu waa taas. Marka mudaharaadku ma istaagayo ilaa xuquuqdii dadka la barakiciyey ee ka soo laabato. Dhallinyada la laga soo daayo ma istaagayso. Marka waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo, qofna yousan baqin, nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahay. Haddii lagu imaahayo adoo walaalka, walaasha, awowga, adeerka, abtiga, qof muslima garab taga, haddaa dhimato horta maxaa ka hadlaysa? Meeqaa kanaaca dishay, meeqaa hergeb dilay, meeqaa wax kala dileen, in misaa dhimatay? Raggu weliba waxay ka fikiraan inuusan guri ku dhiman oo uu goob ku dhinto. Waxaan rabaa hal nin taarikhdiisa inaan idin soo qaato. Ninkaas waxaa waaye, waxaa la yidhaha nin kaloo inta ku jiraan raba inaan sheegan, laakiin asaan weydiinaya hadduu i ogol yahay. Khaalid bin Waliid waa maqasheena umalaynaya, nin geesiyow ahay, weligiis dagaalu ku jira. Maalintii dambe waktigii malakamuudka u yimid isagoo gurigiisa jiifa, waa ooyey. Marka waxaa la yidhi, maxaa la ooyeysaa? Wuxuu dhahaa korkayga meel farta la saaro ama waran ama ma taqaannaa gaman uusan ku dhicin ma laha. Maantana wuxuu dhahaa sariirteedan ku dhimanaa, goob kuma dhiman u dhah. Fiiriday siduu u fikiraayo. Marka ma jooji. Ilaahaan idinku dhaariyey, maxaa u dhiman dadkaasoo ay rabaan inay qaataan, inay kelmadooda ixtiraamaan oo shacabkii barakaca ay ku wadeen ay yidhaahdaan waa joojina, ay joojiyaan? Maxaa u diidan? Cabdiraxmaanaa sheegay, waa barteen, kama joogi karaan. Boob iyo barakicin hanti shacab iyo hanti qaran intaba. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaagno sida waxaan ay ku soo bilowdeen iyo meesha hadda ay maraan iyo meesha ay u socdaan. Waxay ku soo bilowdeen dhul wasaaraduhu ay leeyihiin in la yidhaahdo waa laga maarmay. Waxaad ogtihiin, waa ka dignay, waxaan dhahnay arrintan sax ma aha, dariiq loo maraa jirta. Wasiir hotel degan inuu yidhaahdo dhulkii dowladdan ka maarmay sax maaha. Dadku waa dhaliishadeen. Waxaa lagu daray xeryihii amniga oo ay ahayd in la ilaaliyo, lagu dhisay istaraatiijiyo. War sax ma aha, ha laga joojiyo. Waa laga gudbay. Waxaa la aaday dhulkii shacabka oo aan lahayn warqadaha, waa la soo dhameeyey. Hadda waxaa la joogaa dhulkii warqadaha lahaay oo dukumentiga lahaa la joogaa. Waxaan u malaynaa arrintaas inay aada u cadda. Dadkaani waa dad u yimid dadka inay barakiciyaan, dhaqaalo ka sameeyaan, boobaan. Wax ka galay dadku inay barakacaan ma jiraan. Arrintan marka aan samaynayno, waxaan ka jawaabaynaa baahida iyo dhibaatada dadka ku dhacday oo aad wada aragteen codsiyada ay soo diraan: waryaa muslima, waryaa Soomaaliya, noo istaaga. Arrintaas arrin la dhaliisho kara ma aha. Waxaadna ogtihiin qoomam dhanaa waxaa loo halaagaa hal qofoo la dulmiya dartiis. In mise qofaa la dulmiya magaalada Muqdisho oo gurigooda laga barakiciyey? Ma idinla tahay inay sax tahay inaan ka aamusno? Kama aamusi karo. Waxaan ku jawaabaynaa marka maxiya, waxaan ku jawaabaynaa inaan arrintaas ma taqaannaa ka soo horjeedno, Ilaahay hortiisa aan uga soo horjeedno dulmigaas, inaan beri ka nahay, inaan dadka u caddayno, Ilaahay hortiisna aan la istaagayno, inaanan qayb ka ahayn, raallina ka ahayn. Marka waxaan rabnaa qof walboo Soomaaliya oo la dhibaateeyey inuu ka qayb qaato, qof walboo Soomaaliya oo taabatay damiirkiisa inuu ka qayb qaato, inuu ka beri noqdo dulmiga dadka lagu sameeyey.
Kuwa loo banaanbaxayo iyo kan lagu banaanbaxayo waxba isma dhaamaan, ma fahanti? Waa labo bahal. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa waraabo dhergan waraabo baahan uu dhaamaa, ma fahanti?
Dadka Soomaaliyeed ayaa layda gadan. Dadka Soomaaliyeed waa u jeediisaa ku noolnahay. Birrifteeray haysanee noo diidan yihiin dadkaan.
Xilli maalinta biritaa ay ku beegan tahay 10-ka bisha May oo.
Oo ah maalinta ay xubnaha mucaaradka iclaamiyeen dibadbaxa weyn ee looga soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ku beegan tahay maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey shirka u dhexaynaya xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxaa la filayaa in maalinta beritaa la iskugu soo baxo magaalada caasimadda ah, iyadoo la filayo in dibadbaxaasi ay hogaamiyaan xubnaha mucaaradka ah oo ay ugu horeeyaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarayaashii hore iyo xubno kale oo dalkan ka soo qabtay mas'uuliyado kala duwan. Mikrofoonka Ogaal TV ayaa la dhex qaadnay dadweynaha caasimadda sidaan wax uga weydiino siday u arkaan banaanbaxa la filayo in maalinta beritaa uu ka qabsoomo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Kuwa loo banaanbaxayo iyo kan lagu banaanbaxayo waxba isma dhaamaan, ma fahanti? Waa laba bahal. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa waraabo dhergen waraabo baahan uu dhaamaa, ma fahanti? Ayagana hadda waxayna leeyihiin madaxweynaha ku banaanbaxa, waddankaan badbaadinaynaa, markan inaan wax cunaan rabnaa. Marka dadkaa soo baxaana cid u shaqo lah inay jirto muu malaynayo. Marka dowladda ma ahana, dibadbaxa sidiisaba fowdo u badan yahay. Waa wada ognahay magaaladan intaana kula soo ekaanay, waxa dalkan ka dhacay waa ognahay. Qofka hadday rabaan inay dibad baxaan ayagoo isla socda waddadaana soo maraan, waxba shacabkii soo dhex marin, halkan ha ku bannaan baxaan, aan aragna horta say u bannaan baxayeen, waxay sheegayaan inay ka dhabeynayaan in kale. Marka iy waxba dadka ku dhex gamban, waddadan ha soo maraano, ha bannaan baxaano, fikirkooda ha cabirtaano. Haddii kale shacabka ku dhex dhuntaano, tuugo tuugo le waa aniga waxba isuma kay dhaamaan. Fariintan diraya waxaa waaye magaaladan nabad waaye, fowdo iyo qalalaasi iyo loogama baahno. Dowdar haddii uu laga rabana waa noo joogaa, dowdaro kale ma rabno. Waddankan nabad waaye, nabaddaas sidiisa noo ahaanaysa.
Banaanbaxa Muqdisho berito oo lagu wado in lagu banaanbaxo waa banaanbax siyaasadeed waaye. Horta dadka Soomaaliyeed reer Muqdisho inay banaanbaxaan xaqay u leeyihiin, waa qodob dastuuri ah waaye. Qofka cabashidiisa wuu ka hadli karaa, laakiin banaanbax oo dad siyaasiyiin ah oo qurbo joog ah baasaboorro ajaanib haystaan inay na dhahaan waa banaanbaxeena ee soo baxa, wax aan yeelayna ma aan. Anaga baasaboor ajaanib iska daayay, kii Soomaaliga lacag ku goosana haysanin. Marka haddii aan banaanbaxno oo waddankeena aan burburino, berita intay uqaxaynaa meel uqaxayna mala. Ila boorkan waxaa la iska rabaa baasaboorraa lagu dhoofaa, tikidaa lagu dhoofaa. Anaga intaba ma awoodno, tikidna ma awoodno, baasaboor Soomaalina ma awoodno inaan lacag ku goosano, kii ajaanibna ma heli karno. Waddankeena weligeena kama qaxin, dagaalo sokeeye wax kastaana soo dhex maray, waa iska joognay. Haddana waxaa leenahay amni 3da san u dambeysay caasimadda amni waaye. Dadka reer Muqdisho dad waxaa jiro oo amniga Muqdisho dhibaya jiro oo baasaboor ajaanib haysto. Marka ha ka yeelina inaa banaanbax siyaasadeed aa ka qayb gashaan. Ma jiro 30,000 ane dadka Xamara ka mid ahay mana maqalin meel oo la isku diiwaangeliyey. Waa tegi lahaa, waa soo arki lahaa haddii lais diiwaangelinayo. Waxaaba la sheegayay dadkii la diiwaangeliyey lacaa la siinaa $200, $200 ma igabi lahayn, 200na waa qaadan lahay, subaxiina barkintiida dheeraysa lahay, ma fahmino. Laakiin ma jirto, waa been waaye, barbargaando waaye in weriyaal loo waco oo lacag la siiyo, khada la soo siiyo oo la dhaho banaanbaxaa jiro dadka u sheega, waa arrin xun waaye, ma fahmino.
Waa soo dhaweynaa dibadbaxayaasha beri ka dhacayo oo 10-kii, maxaan ku rahdaa, maalinta Axadda ah. Waa xaq dastuuri oo dadka shacabka ay leeyihiin in afkaartooda ay cabiraan, ay maxaan ku rahdaa ay si nabdoon oo buuq lahayn oo fowdo aan ahayn oo fikirkooda ku cabiraan. Dabcan waxaan rajaynayaa beri toolane dadka isku soo bixi doono inay, maxaan ku rahdaa, maa caladna walaa xisaaban ay noqon doonaan, ayagoo, maxaan ku rahdaa, fikirkooda cabiraya. Dowladduna waxaa laga rabaa inay hor istaagta iska dhaafe, waxaa laga rabaa dadka isku soo baxaya amnigooda inay ka shaqayso, ay ilaaliso, ay kor joogtayso. Xataa waxaa dhici karto dad, maxaan ku rahdaa, waayeelo inay soo baxaan, xanuuno ambalaasyo ay u soo diyaariso, xaq lagu leeyahay waayo waa dadkii mas'uulku ka ahayd.
Aniga waxaan taageersanahay dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheikh oo Mungaabiya dal xoreeyey muddo 3 sana ah. Waddankan nabad waaye. Anigu wax siyaasada ma galayo. Qolada ka soo horjeeda ayagaba waa dad Soomaaliyeed. In la isdhameeyo ma rabe, in culamo la saaro sida Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Dacroos, xataa la soo dayo dadka la yidhaha war maxaa qabtiin. Waxaan qabaa in Soomaaliya dowlad nabadda aan qabno noola siyaadiyo. Cabdiraxmaan Shukur dad ii xigaa shan qofaa laga dilay dowladdii Farmaajo, kabahoodaa lagu duuga xataa. Haddana Xasan Cali Khayrkii waaro ag jooga. Cabdiraxmaan kula talaya dibadda inuu Ingiriiskiisa u laabto. Sheekh Shariif sharaf uu leeyahay waddankan oo hogaami kooxo bannaanka dhigay, guddoomiyaha maxkamadaha u noqday, inuu bool dhistaa dhiga aniga xiraaba u taliyaa, lacag ku helaa, laakiin banaanbax ma rabno. Aniga hadda kahor waa waashay, baan kuma sheegaya, Nairobi lagu soo daaway.
Wallaahi aadaa u mahadsantihiin. Banaanbaxa la qorsheeyey beri inuu dhaco, horta ani ahaan Ani beri waa soo baxaa, laakiin waa shaqaysana, waa beri shaqana kuma leeyay. Waxaa waaye mudaaharaadka iyo qashinka waxa lala wareegayo shaqa aan ku leeyahay ma jirto. 4 sanoo nabada oo bajaaj aan ku dhex kaxaysanaya magaalada Muqdisho, jug iyo waxba aan ka dhicin, ay noo diidan yihiin dadka raba beri inay magaalada fooda ka kiciyaan. Waxaan leenahay dhallinyarada caqliga u saaxiibka ah, Xamar siday ahaa jirta waa aragteen, maanta see tahayna waa u jeediin. Niman inta ukumadahooda meel soo dhigtay, idinkiyo ukuma idinka dhigan yaani la jijibin. Nimankan ilmahooda iyo reerahooda, ninka ugu daciifsan Kenya soo degsaday intuu miidiya kuu soo istaago ku leh waa soo baxa anaa ku hogaaminaya, markii asiga qush ee dhacda buruufa lagula carara, adiga yaa kuu muslin, yaa adiga yaa kuu muslin. Marka waxaa idin sheegaa dadka Soomaaliyeed ee caqli yeesha, dadka Soomaaliyeed ee yaa laydin gadan, dadka Soomaaliyeed ee waa u jeediinsaa ku noolnahay, birrifteeray haysanee noo diidan yihiin dadkan. Xasan Sheekh nimankaas wuxuu yidhi nimayow anigu doorasho noocaasaan wadaa, idinkana waxaa rabtiin la imaada, waxay rabaana lama soo socdaan, waxna ma soo wadaan, kistiyaray madaxweynaha u haysana waa diidan yihiin, ma fahanteen? Marka dadka Soomaaliyeeday oo caqliga u saaxiibkaan la hadlaa, dadka maangaabkaa ee la iibsado la hadli maayo aniga. Dadka caqliga u saaxiibkaa ee magaaladan hore u joogi jiray haddana jooga, jabiga hore soo arkay haddana jabi ka duwan arka aan la hadlaa.